Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Waa Axad, 7da bisha Sebtembar 2025. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn Addis Ababa oo dagaal u diyaar garowday iyo Abiy Axmed oo soo bandhigay dhoolatus aan weli horey uga dhicin Etoobiya oo isugu jiray ciidan, diyaarado dagaal, hanjabaado, iyadoo warbaahinta ciidamada laga sii daayey khudbad Abiy uu ku hanjabayo saddex dhinac oo hal dhinac gudaha uu yahay, labada kalena dibadda ay yihiin. Waan soo koobayaa. Dowladda Suudaan dacwo culus ayay ku oogtay Imaaraadka Carabta, eedeymo halisa ayaana lagu soo bandhigay iyo caddaymo culus oo ku qoran warqadda ku lifaaqan dembiye dagaal oo dalkaasi laga galay oo loo diray Qaramada Midoobay. Warbixin kusoo yacni ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dilka ninka lagu magacaabo Axmed Caadib ee magaalada Hargeysa oo warar xasaasi ay ka soo baxayaan, xilli qaabka loo dilay, muddada uu qolka ku jiray iyo shirqoolka la maleego uu yahay midaan la malayso karin. Sirdoonka Puntland warbixin ayay soo saareen arrintaas ay uga hadlayaan. Sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya oo Muqdisho ka sagootisa saraakiishii ugu sarreysay dowladda Masar oo dhowr maalmood ku sugnaa gudaha caasimadda Soomaaliya, Wasiir Fiqi ayaa sagootin u sameeyey, xilli sagootin iyo soo dhoweyn midna aan loo samayn dhammaan saraakiisha Midowda Africa ku biiraya ee dalalka ciidamadu ka joogaan Soomaaliya marka laga reebo Masar. Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Mar kale kula wanaagsan, muuqaalkan like saar, sidoo kale ku soo biir barteena YouTube-ka ee Suldaanka TV. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna, daawadayaal. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ayaa soo bandhigay muuqaal laga sii daaya warbaahinta ciidamada, kaasoo lagu soo bandhigay awoodda Etoobiya ee ugu dambeysa 2025, nooca ciidamada ay haystaan ee cirka, badda, dhulka, diyaaradaha dagaalka, hubka culus, baabuurta gaadiidka xamuulka qaada iyo guud ahaan teknolojiyadda. Khudbad uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu kaga hadlay ayaa sidoo kale lagu muujiyey. Taas ayaa loo arkaa fariimo toos ah oo ku wajahan dhinacyo gudaha iyo dibadda isugu jira, sida laga dheehan kara fariintiisa. Dhowaan Addis Ababa waxay muujisay sida laga filayo iyo sidoo kale yacni burburka gudaha ka jira inuusan waxba u dhimin ayuu muujiyey Abiy, taasoo lagu soo bandhigay dhoolatuskan lagu sheegay inuu yahay midkii ugu dambeeyey ee ku hubaysan teknolojiyadda. Abiy Axmed oo wajahaya cadaadis gudaha iyo mid dibadda ayaa fariin u diray ee dhinacyo uu ku sheegay inaysan marnaba ka yacni ka labalabay doonin difaaca dhulkooda iyo danaha qaranka. Su-aashu waxay tahay, Etoobiya ma waxay ku socotaa dhismo mise waxay ku socotaa hoosu dhac? Waa su-aasha la isweydiinayo. Sababtan saas ule waxay tahay, waxaan ognahay waxaa ka jira gudaha, sidoo kale kala qaybsanaanta qoomiyadaha. Oromada waa gooni, Tigreegu haba sheegin, Amxaaradu waa allow sahal amuuraha, Soomaaliduna waa keebla Yurub. Abiy Axmed oo marar badan lagu eedeeyey inuu dalka geliyey qalalaaso siyaasadeed iyo dagaallo qabiil oo dhiig badan oo ku daatay ayaa markaan isku dayay inuu muujiyo awood ciidan iyo mid siyaasadeed oo uu ku cabsi gelinayo kuwa uu ku sheegay inay diidan yihiin taliskiisa. Dhoolatuskan wuxuu si cad u tusayaa in Etoobiya aysan diyaar u ahayn kaliya difaac, balse sidoo kale ay diyaar u tahay dagaal inay qaaddo iyadu. Fariinta uu ka diray Addis Ababa waxay ahayd mid ka badan dhoolatus ciidan. Digniin dabadeed, Abiy wuxuu digniin u diray dalalka deriska ah, gaar ahaan Eritrea, Masar, isagoo ku sheegay inaysan Etoobiya ka laaba doonin dagaal haddii la wiiqo ee xuquuqdeeda ay u leedahay badda inay gaarto. Dhoolatuskan waxaa loogu talagalay mucaaradka gudaha si loo tusiyo awoodda dowladda dhexe inaysan quusan, isla markaana ay hayso awood ay ku burburi karto cid kastoo hubaysan. Sidoo kale Abiy wuxuu ku tilmaamay Etoobiya inaysan ahayn dal jilicsan, balse ay tahay quwad gobolka ee mudan in lala xisaabtamo. Sida uu sheegay isagu, gudaha Etoobiya Waxaa ka jira cadaadis isbiirsaday, burbur dhaqaale oo ku dhow in qoomiyduhu ay isku laayaan, awoodna isku maquuniyaan, mucaarad hubaysan oo aan weli laga adkaan sida Fano, TPLF, OLA iyo sidoo kale dhinacyo kale. Waxaa jira warar sheegaya in dowladdu ay dib ugu yeertay ciidamo la sheegay dibadda inay uga maqnaayeen, kuwaas oo lagu tababarayay. Dhoolatuskan waxaa loo arkaa inuu yahay iskuday uu Abiy Axmed ku doonayo inuu ku muujiyo awood ciidan, balse dhab ahaantii wuxuu astaan u yahay cabsi gudaha ah iyo cadaadis dabadeed oo isbiirsaday. Marka la qiimeeyo fariinta uu ka diray, haddii Abiy Axmed dagaal qaado, Etoobiya waxay la kulmi kartaa burbur weyn, ayay qabaan falaqeeyaasha geeska, mid dhaqaale, kala daadsanaan siyaasadeed iyo dagaal gudaha oo aan dhammaad lahayn, gobolka oo dhanna saameeya. Haddii uu Barwaaqa Sooran xisbigiisuna yacni uu qaatana, waxay noqon doontaa isbedelo dhaba inay yimaadaan. Dhoolatuska uu soo bandhigay Abiy Axmed wuxuu sidoo kale ahaa fariin dagaal iyo digniin siyaasadeed oo isku dhafan. Etoobiya waxay maanta taagan tahay waddo kala bax, ayay qabaan, taasoo horseedi karta burbur iyo sidoo kale Barwaaqa Sooran. Ma cadda fariinta Abiy iyo sidoo kale tallaabooyinka xiga ee uu qaadayo siday noqon doonaan. Wararkeena kale aan eegayna, dowladda Suudaan ayaa dacwo ku oogtay dowladda Imaaraadka Carabta, waxaanay muujisay inaysan cidna ugu aaba yeelayn in la burburiyo Khartuum. Warbixin cusub ayaa shaaca ka qaaday in safaaradda joogtada ah ee Suudaan ee Qaramada Midoobay ay gudbisay cabasho rasmiya oo ku lifaaqan yihiin caddaymo. Haddaba warqadda ay sii daysay dowladda Suudaan ayaa waxaa ku lifaaqan caddaymo culus, eedeymo toos ah iyo sidoo kale ku lug lahaanshiyaha qorista caloosho dushaqeystayaal Colombiyaan ah loona soo diray inay dilaan shacabka Suudaan ayaa ku lifaaqa warqadda. Dowladda Suudaan ayaa ku eedeysay Imaaraadka Carabta faragelin toos ah oo uu ku lug leeyahay dagaalka socda, iyadoo sidoo kale sheegtay inuu maalgeliyey, qortayna, isla markaana uu diray boqolaal askari oo Colombiyaan si ay ugu taageeraan maleeshiyaadka RSF ee Imaaraadku taageero, sida ku xusa warbixinta. Eedeyntan ayaa lagu caddeeyey warqad uu markaasi u diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ninka lagu magacaabo ee Idris Al Hartiif oo matalaya Suudaan, halkaas oo Abu Dhabi lagu tilmaamay maskaxda sharta ee hurinaysa colaadda waddanka Suudaan iyo Geeska Afrika oo dhan, inkastoo si gaara loogu lifaaqo Suudaan. Dukumentiyadan ay soo bandhigtay Suudaan ayaa muujinaya intii udhexaysa, yacni inta u dhexaysa 360 ilaa 390 ciidamo calooshoodu shaqaystayaal Colombiyaan ah oo badankood askar hore u badan iyo saraakiil ka tirsan ciidanka Colombiya oo lagu qortay shirkado amni gaar ahaan loo leeyahay, waa shirkado amni oo gaar loo leeyahay, hoos tagana Imaaraadka Carabta. Waxaana ka mid a shirkad lagu magacaabo Global Security Society, waa Global Security Service, oo markaasi lagu sheegay inay tahay midda ugu weyn ee uu hogaaminayo muwaadin Imaaraatiya oo lagu magacaabo Maxamed Xamdaan Al Saabi. Sidoo kale ee shirkad lagu magacaabo Agency, waa Agency for International Service oo loo soo gaabiyay A4C, ee ay u maamulo sargaal Colombiyaan ah oo lagu magacaabo Cornel Alfero oo fadhigiisu yahay magaalo lagu magacaabo Line. Caddaymahan ayaa waxay dhammaantood muujinayaan in calooshoodu shaqaystayaashaas laga qaaday Imaaraadka Carabta, lagu dejiyey garoonka Boosaaso ee Soomaaliya, kadibna loo gudbiyey dalka Libiya, iyadoo gacanta uu ku hayo saragaal ama saraakiil daacad u ah Genaraal Khaliifa Xaftar, halkaas oo mar kale looga sii gudbiyey saxaraha dhanka waddanka Jaad, kadibna loo soo geliyey waddanka Suudaan. Waa isku xir, yacni connection aada u weyn weeyaan. Waxaa la sheegay intii u dhexaysay bishii Nofembar 2024 ilaa bishii February 2025 inay jireen ee 248 duulimaad, wadartooduna ay tahay 15,268 saacadood, kuwaas oo lagu tahriibiyey askarta calooshadu shaqaystayaasha ah, hub iyo qalab ciidan, lana geeyey magaalooyinka Niyaala, Alfashir iyo sidoo kale Hamra Al-Sheikh oo dhammaantood ka tirsan dalka Suudaan, sida ku xusan warbixinta weeyaan. Warbixinta Suudaan ayaa sidoo kale muujisay In calooshoodu shaqaystayaasha Colombiyaanka ah ay si toosa uga qayb qaateen dagaalada RSF, iyagoo sidoo kale yacni garab siinaya, sida ku xusa warbixinta. Taasi marka waxay muujinaysaa isbedelo kala duwan inay jiraan. Waa hagaag. Dhinaca kale markaan eegno, sirdoonka Puntland ayaa iska fogay dilka Axmed Cadib, nin lagu magacaabo oo meydkiisa laga helay hotel ku yaala Hargeysa. Axmed Cadib wuxuu ahaa, sida la sheegay, nin ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena weliba xubnaha ugu sare la baadigoobaya ah, sida dhinacyo kala duwan ay muujiyeen. Booliisku warbixin ayay bilowgii sii daayeen oo warbaahinta ay ku yacni ku faafiyeen, kadibna way ka tireen warbaahintii bogga. Taasi marka waxay muujinaysaa inay jiraan isbedelo dhaba. Dhanka kale, waxaa la leeyahay ninkan qaabka loo dilay 48 saacadood ayuu qolka ku jiray isagoo meyda. Madaxa ayaa laga helay basoolad in looga dhifto hal baalooto ah, basooladii dhinaciisa laga helay, laakiin 48 saacadood kadib ayaa la ogaaday, sida la sheegay, oo laga helay meydkiis qolka ee markaasi uu deganaa. Arrintaasi marka waxay muujinaysaa walaac ninkan qaabka loo dilay, sida loo sharqoolay iyo sababa. Ugu dambeyntii, wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sagootiyey saraakiisha ciidanka Masar oo la sheegay inay dhowr maalmood ku sugnaayeen gudaha magaalada Muqdisho. Isagoo ka sagootiyey gudaha magaalada Muqdisho wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya, waa markii ugu horeysay oo ciidamo laga sagootiyo Midowga Africa ku biiraya gudaha Muqdisho, taasoon weli hore u dhicin marka la qiimeeyo saraakiishii soo gaaraysa gudaha Soomaaliya. Sababta loo sagootiye uun waa in Masar ay uga duwan tahay dowladda dhexe Soomaaliya. Dabcan arrimahan hadda ay ku milan tahay, taas ayaa loo arkaa isbedelo kala duwan, siday xaqiijinayaan warbixinada iyo wararka haatan soo baxaya. Natiijadu ma cadda halkay ku biyo shuba doonto ee qodobada sida laysku hayo, sida culaysku uu yahay iyo ciidanka Masar ee gudaha soo gaaray. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Khiyaaray, soo dhowaada.